Success means different things to different people.
Salaamullaahi calaykum. Sideed caado oo ay leeyihiin dadka guulaysta. Caadooyinku waxay go'aamiyaan 95% dabeecadda qofka. Wax kasta oo aad maanta tahay iyo wax kasta oo aad noqon doontid waxaa gogoldhig u noqon doona nuuca caado ee aad la falgelayso, waxayna kugu riixi kartaa inaad ku guulaysato oo aad ku noolaato nolol barwaaqo ah ama inaad duudka saarato qaraarka guuldarrada. Keliya xusuusnow, kuma fuuli kartid jaranjarada guusha adiga oo gacmahaagu jeebka kuugu jiraan. Guushu ma ahan shay aad ku xaqiijin karto muddo kooban gudaheed, mana ahan ficil ama go'aan qura inuu kuu horseedayo guul weyn, ee waa isugeynta caadooyinkaada maalinlaha ah. Caadooyinka maalinlaha ah ee dadka guulaystay ayaa ah waxa qeexaya guushooda dhabta ah. Guushu waa shay aad ku gaari karto go'aanka saxda ah iyo samaynta ficilka saxda ah adiga oo raacaya caadooyinkaada maalinlaha ah ee dadka guulaysta, waxayna si weyn u kordhin kartaa fursadahaada guusha. Haddaba halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa 8 caado ay leeyihiin dadka guulaysta. Caadada koowaad, waxay dejiyaan yoolkooda. Dejinta hadaf maalin kasta, bil kasta iyo sannad kasta waxay dhabbada u xaari kartaa inaad ku tillaabsatid cagtana saartid waddada guusha ee badi maanta aadanuhu uu hanqal taagayo inay mar uun xaqiijiyaan. Dejinta gool waa xirfad muhiim u ah qof kasta oo ku taamaya inuu yagleelo ama hirgeliyo guulo isdaba joog ah si uu noloshiisa wax badan iskaga beddelaan. Haddii aad hadafkaaga si saxa u dejiso oo aad og tahay waxa aad rabto, goorta aad rabto iyo sababta aad u rabto, waxay noloshaada ka dhigi kartaa mid dheelitiran oo gebi ahaanba ka duwan tan dadka kale. Caadada labaad, aroortii ayay kacaan. Toositaanka arooryaad waa mid ka mid a waxyaabaha kaa saacidaya inaad maalintaada ku bilowdid jawi qurux badan oo ay ku dheehan tahay farxad iyo nashaad, howlahaadana aad ku jadwalaydo sida ay u kala muhiimsan yihiin. Kicitaanka aroortii waa mid ka mid a waxyaabaha ugu horreeya oo ay sameeyaan maalin kasta dadka guulaysta, waana wakhtiga ugu habboon ee fekerka, qorista, jimicsiga iyo akhriska iyo xifdinta. In qofku aroor hore tooso waxay ka dhigaysaa mid maskax ahaan iyo jir ahaanba caafimaad qaba, waxayna siinaysaa firfircooni uu ku guto howl maalmeedkiisa. Caadada saddexaad, wakhtigooda ayay maareeyaan. Maaraynta wakhtiga waxay lagama maarmaan u tahay ku guulaysiga qayb kasta oo noloshaada ka mid ah. Dhammaanteen waan ognahay inta jeer aan ku lumino maalin kasta samaynta waxyaabo aan ku habboonayn in wakhtiga lagu lumiyo. Waxaan si xad dhaafa wakhtigeenna ugu luminaa isticmaalka baraha bulshada, websaydyada, daawashada ciyaaraha, filimada iyo wax kasta oo si dadban u dilaya wakhtigeenna qaaliga ah. Si wakhtigaada aad ugu maamusho si hufan, waxaad u baahan tahay inaad howlmaalmeedkaada ku salaysid labadan qaab. Qaabka koowaad waa inaad qortaa dhammaan howlaha aad qabanayso. Khubaradu waxay ku talinayaan inaad samaysato note si aad ugu qorto howlahaaga. Qaabka labaad waa inaad u kala hormarisaa siday u kala muhiimsan yihiin. Inta badan dadku ma jecla inay ku bilaabaan howlaha culculus, balse waxaa jirta qaacido dhigaysa 20-80, taasi oo macnaheedu yahay 80% waxqabadkaada waxaa sabab u ah 20% ka mid a ficilada aad samayso. Caadada afraad, ficil ayay sameeyaan. Mar walba oo aad samayso qorshooyin aad uga gol leedahay inaad ku hormariso noloshaada, waxaa lama huraan ah inaad la timaado ficil si aad u hirgeliso dhammaan qorshooyinkaada. Haddii aadan ficil ku darin qorsho walba oo kuu degsan, waxay isku beldeli kartaa nashqad duuga oo ku qoran warqad uu aboor ku laqay. Inaad ficil u beddesho wax walba oo aad doonayso waa waxa qura ay isku dhaafeen dadka guulaysta iyo kuwa guuldarraysta. Caadada shanaad, mas'uuliyadda noloshooda ayay qaataan. Astaamaha kale ee muhiimka ah ee dadka guulaysta oo dhan ayaa inay si buuxda u qaataan mas'uuliyadda guusha amaba guuldarrada noloshooda si ka duwan badi dadka kale. Haddii ay wax ka qaldamaan, ma ahan kuwo qaladkooda ku eedeeya dadka kale, ee waa kuwo qaladkooda dhabarka u ritaa, cashirna ka barta wixii ka qaldamay. Caadada lixaad, wax badan ayay akhriyaan. Akhrisku waa mid ka mid a astaamaha ugu horreeya ee ay leeyihiin dadka hal abuurka leh. Akhrisku wuxuu kaa caawinayaa inaad hormariso fikirkaaga togan, waayo wuxuu kobcinayaa maskaxdaada, wuxuuna ku siinayaa aqoon xad dhaaf ah iyo inaad wax ka barato cashirada nolosha. Caadada toddobaad, khatarta ayay u bareeraan. Dadka guulaysta waxay og yihiin inay jiri doonto wakhtiyo ay u baahnaan doonaan in khatar ay u bareeraan si ay u helaan ama u gaaraan yoolka ay doonayaan inay gaaraan. Sidoo kale ma ahan kuwa ka cabsada fashilka, ee waa kuwa ku dhiirada inay wax kasta u maraan sidii ay u guulaysan lahaayeen. Sidoo kale ma ahan kuwa khatar kasta u bareera, ee waxay qiimeeyaan ixtimaalka ay ku guulaysan karaan ama ay ku fashilmi karaan. Caadada sideedaad ee ugu dambaysa, naftooda ayay ka taxadaraan. Daryeelka shakhsi ahaaneed ee la xiriira cuntada, jimicsiga iyo nadaafadda ayaa ah liiska caadooyinka kuwa guulaysta. Elon Musk oo ah agaasimaha guud ee shirkadda gawaarida ee Tesla ayaa si kooban u sheegay mar la weydiiyey caado maalmeedka saameynta ugu weyn ku leh noloshiisa.
Wuxuuna si fudud u yidhi inuu shaawarka ku qubaysto. Naftaada oo aad u samaysid waxyaabo farxad gelinaya ayaa ah waxa ugu horreeya ay maanta ku talinayaan psychologistayaashu. Haddaba daawade, haddii aad muuqaalkan la dhacday ama aad ka heshay, fadlan like, subscribe and